Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa maanta waxa uu khudbadda Jimcaha ka galay masjidka Madiina ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ka digay in nabadda iyo xasiloonida Somaliland ay ku naaloonayso ay khalkhalgelin karaan hadallada ay isu marinayaan hawada siyaasiyiinta iyo madaxda dhaqanka Somaliland oo inta badan warbaahinta hor yimaada. Waxa uu shiikhu sheegay in hadallada qaar ee warbaahinta ay ka sheegaan mas-uuliyiintaasi ay Somaliland nabaddeedu eersan karto.
Waa nin camalkiisuba hadal yahay. Waxaa laga yaabaa shan salaadood in laga dul addimo, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Hodheel buu fadhiyaa, shir jaraa'id buu ku jiraa, fooda dhigi maayo, alla cajiibi maayo, khalqigiisu ka nabadgeli maayo, adduun iyo aakhiro midna tabcan maayo, halkaasuu iska fadhiya. Qaar waxaa laga yaabaa inay inooguba yimaadeen inay mushahar inagu qaataan oo inay kala eryaan, intaaba inay ka shaqaynayaan baa laga yaabaa, oo lacagtuba ku jirto intaa mushaharkiisu, oo ninkanaad aamus leedahayba in masruufkiisiiba hadal yahay baa laga yaabaa. Waxaasoo dhan ummaddu ina dhegiyo ildheer u yeelataa la doonaya. Ammaanku waa shay keliya oo uu dareemi karo dad iyo duunya intaba, wax kasta oo nool oo sanku neeflihii ammaanka waa wuxuu dareemi karo wey. Xayawaanku halka lagu dilo ee lagu ugaadhsado way ka didaan, halka duur bahalka warkaa dadqaadka ama duunya qaadkii ku nool yahay xooluhu ma daaqaanoo way ka durkaan. Xooluhu amnigooda cidda khatarta ku ah way uriyaan, dabeedna way ka didaan. Waa xayawaan, insaanna maxaad u malaynaysaa? Innaguna maanta nabadda yaraynu haysanaa waxay eersanaysaa hadal, waxay eersanaysaa shirar jaraa'id, waxay eersanaysaa dad dana gaara leh oo dan ummadeed aan wadin. Waayo ninka danta ummadda wadaa wuxuu eegaa sagiirka iyo kabiirka waxa u danta ah, madaxda iyo shacabka waxa u danta ah buu eegaa, waxa la wada leeyahay la wadaagaya nina ka maarmayn buu eegaa. Ninka danta gaara lihi laakiin intaaba waa dumiya. Sidaa daraaddeed nabadayay nabaddeenu eersanin hadal uu nin ujeeddo siyaasadeed leh ama ujeeddo shakhsiyadeed leh ama ujeeddo cid kale oo uu isaga ka fogba u leh ama fikrado qaldan sita, wadaad iyo warallo kuu doona ha noqdee, yaanu nabadeennu kaa carabkiisa yaanay eersan oo aanay eedin.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.